Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ku dhow 2432 maalmood oo uu xilka u hayay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay labadiisa kala xukun, ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan heerkiisu sareeya kula yeeshay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, kaasi oo uu hogaaminayay taliyaha howlgallada gaarka ah ee AFRICOM, Major General Crude Tudor. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amni ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, xoojinta amniga badda cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo horumarinta wada shaqeynta dhinacyada sirdoonka, tababarada ciidamada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan. Labada dhinac ayaa sidoo kaleetaba kala saxiixday heshiis cusub oo lagu ballaarinayo iskaashiga amniga, sida lagu sheegay xogta la shaaciyay. Heshiiskani waxa uu dowladda Mareykanka u oggolaanayaa inay ballaariyaan xaruntooda iyo awooddooda howlgallada ee magaalada Boosaaso si loo kordhiyo taageerada howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo ilaalinta marin-biyoodka muhiimka ah ee gobolka. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay weli ay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Muxuu ka dhigan yahay heshiiska ay wada galeen Mareykanka iyo Puntland? Heshiiskani ma ahan oo keliya iskaashi ciidan, balse waxa uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo waaweyn xilli xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu marayo heerkii ugu liitay sanadihii ugu dambeeyay. Qodobka ugu horreeya ayaa ah in Mareykanka uu muujiyay inuu sii xoojinayo xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay Puntland. Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxa uu noqday meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale ilaalinta marin-biyoodka badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Marka labaad, heshiiskani waxa uu sare u qaadayaa kaalinta Puntland ee dhinaca amniga gobolka. Haddii saldhigyada Mareykanka la ballaariyo, waxaa suuragal ah in la kordhiyo tababarada ciidamada maamulka Puntland, helitaanka qalab casri ah iyo taageero sirdoon oo joogto ah, taasi oo kor u qaadi karta awoodda ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale, heshiiskani waxa uu dhalin karaa doodo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah. Sida dastuurka federaalka Soomaaliya uu qabo, heshiisyada caalamiga ah waxaa caadi ahaanba door weyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas darteeda, waxaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya ay u aragto heshiiskani in uu abuuri karo su'aalo ku saabsan isku duwidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka. Waxaa sidoo kaleetaba muuqata in Mareykanka in uu mudnaanta uu siinayo meelaha uu u arko in ay si wax ku ool ah uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo aan loo eegin khilaafaadyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Dhanka istaraatiijiyadda gobolka, Boosaaso waxa ay ku taalaa meel si dhow ula socon karta dhaqdhaqaaqyada ka jira Gacanka Cadmeed, badda cas iyo marinada ay maraan maraakiibta caalamiga ah. Taasina waxa ay ka dhigaysaa goob muhiim u ah danaha amni ee Mareykanka, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan khataraha ka iman kara kooxaha hubeysan iyo loolanka quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, heshiiskan u dhexeeya maamulka Puntland iyo Mareykanka waxa uu noqon karaa mid si weyn u xoojiya awoodaha amni ee maamulka Puntland iyo iskaashiga labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sidoo kaleetaba uu yeelan karaa saameyn siyaasadeed oo gudaha ah, gaar ahaan haddii uu sii kordhayo kala fogaanshiyaha u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mustaqbalka heshiiskani waxa uu ku xirnaan doonaa sida loo maareeyo iskaashiga amniga iyo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya dhammaan dhinacyada ay quseeyaan.